بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee saamiinta, afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan idin rajeynaya كل عام وأنتم بخير, inaad ku dhamaysataan khayrna waa idin rajeynaya insha Allah. Xalqadeennii hore xalay waataan ka soo hadalnay, xalqadeennii hore madax xanuunka ka imaanaya yani xagga yani kafeega iyo sigaarka, oo aan madax xanuunyada caadiga ahaa oo dadka weliba daa'ima howlahaas yani dhibka u keeni karayo maalinta xigta, maalmaha hore weliba, iyo siduu yani soonkiisa u saameyn karaayo. Marka waxaan ku talinay in yani intaan la gaarin in uu yani ku bedelo kafeega kan kafeeyada kala duwan, si uu hadhow qabatinka ugu yaraado. Sigaarkana waxaan kasoo sheekeynay dhibka uu leeyahay iyo caafimaadka uu daran yahay, inay tahay fursad lagu joojin karo sidiisaba xilligan, maxaa yeelay dhibabka aan soo sheegeynay oo dheefshiidka ahna waa keenaa, dhibkana madax xanuunka hadda aan sheegaynana waa keenyaa oo waa sababaya. Marka waxaan niri xalay yani xalqadeena hore in laga fogaado, yani lagu bedelo xataa yani goysmadiisa inuu ku dadaalo qofkii, weliba isticmaalo waxyaabaha lagu gooyo oo nikotiinka beenta ah dhakhaatiirta ay qoraan oo lagu bedelo bedelka kafeegana midka decaffeinatedka ah oo kafeega dhabta aan ahayn in lagu bedelo. Taasaan saasaan u sheegnay. Midaan kale hadda caawa marka xalqadeena caawa waxay ku wajahan tahay kelyaha. Kelyaha xilliga soonka, xilliga Ramadaanka waa muhiim, bacdamaa laga hadlayo biyo badan in la cabo, Ramadaanna uu jiro. Runtii xilliga qofka uu sooman yahay yani uu biyo cab inay badan tahay, keliyaha qofka saameyn uu ku yeelan karaya, gaar ahaan dadka weliba keliyaha qaba dhagaxa ama waxaa la yihahdaa kidney stoneska, yani nephrolithiasiska lagu yihahdo afka cilmiga. Dadkan qabin xataa waxa waaye haddii markaa wax yar ay jireen inuu zaa'idi karaayo oo samayn karaayo inuu sii kordho oo hadhow dhibaato u keeno. Dadka qabin waxaa dhici karaya biyo cabitaankii markay yaraadaan maalintii, biyo cabitaankiisa habeenkiina ay yar yihiin oo sidii loo rabay in la qaadana sideedii galaas iyo labadii kale lagu daraayay, waxaa dhacaysa in dhaqaaqii yani biyo la'aantii keliyaha in ay yani dhagaxii uu xanuun keeno, dhaqaaq keeno. Aad dad waxaana loo keenaa marmarka qaarkood aada iyo aada xilliga soonka weliba waxaa aada noogu badan yani dadkan oo weliba keliyaha yani xanuunka oo dhagaxa uu jiro oo nephrolithiasiska asagoo la waalnaya qofka la keenayo. Siday u badan yihiin xilligan dadka yani runtii 10-ka bir ugu horeysa, weliba dadka gastritiska iyo peptic ulcerka qabana ay ku badan yihiin. Marka haddaan u noqdo keliyaha, waxaa loo baahan yahay biyo cabitaankii inuu aada u bato, biyihii aada inuu bataan cabitaankoodii, si uu waraabin ugu helaan keliyihii ugana siraad karo yani dhagaxyadaas oo jira. Tan kaloo muhiim ahna waxa waaye dhakhaatiirtiisa markii soonka ama Ramadaanka bilaabanayo inuu la xiriiro, soo ula xiriiraya uu leeyahay marka yani dhakhtarkiisii daawooyinkii oo keliyaha iyo dhagaxyada uu qaadanayay inuu joogto u qaato, uusan dosagekina yani dhakhtarkiisa kala tashado qaabkii loo qaadanayo, tirada la qaadanayo ayaa loo baahan yahay. Runtii waana arrin yani muhiima, maxaa yeelay hadday sii xumaadaan keliyaha dhibaato weynay la imaan karaanoo keliyihii shaqadooda inay gabaan, hadhowna qofkii dhibaato ay ku noqoto inuu yani ramadaankiisii iyo cibaadadiisa uu sii guto. Taas ayadana aada aan uga waaninaa si marka ay ku gutaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muxuu ahayto bulshada Soomaaliyeed inay aada iyo aada uga taxdiraan arrintaas yani biyo cabitaanka ah, gaar ahaan dadka keliyaha qabo. Midda kale oo aan rabno waxaa waaye arrinta murqaha iyo muxuu ahayto xubnaha. Waxaa aada u badan xilliga Ramadaanka, yani weliba dadka da-dana waa jirta, waa ku badan yihiin dadka qaba oo da-da ah. Waxaa dhacda in ay isku arkaan yani waxa la yidhaahdo lafa xanuun, xubno xanuun, oo weliba dadna waxay hore u qabaanba arthritiskii, xubno xanuunkay qabaan.
Xilliga Ramadaanka markii la gaaro, salaadii saasoo kalena dadka murqa xanuunka qaba oo weliba qaadashadooda waxyaabaha qudaarta mineralska wata, sida oo macdanta wata, sida vegetable, maxaa la yihahdaa, qudaartan iyo mooska iyo waxyaabahaas aan daa'imin, ayagana waxay isku arkaan murqa xanuunka. See marka loo wajahaya? Waa marka qofkii salaadii markay bilaabato, salaadii yani taraawiixdii, xibni dadkii qabay arthritiskii oo weliba dadka da-da u badan aad buu usii kordhayaa, heer wuxuu gaarsiinaya marmar xataa salaadii oo istaaga uu ku gudan waayo. Marka dadka arthritiska qaba waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa intaan la gaarin soonka in yani socod fiican ay sameeyaan oo ay usii yani activity ay sameeyaan si ay ugu sii maaragtay ugu sii diyaar garoobaan maaragtay salaada taraawiixda ah iyo xubni xanuunkan yani si looga socod kori lahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka murqa xanuunka isku arka in muxuu ahayto ay qaataan qudaar badan, biyo cabitaan, fruitska badan ay qaataan, yani qudaarta iyo fruitska iyo waxyaabaha calciumka hataa yani waa muhiim oo leh sida hilbaha iyo caanaha, waxyaabahaasna inay qaataan oo maaragtay xilligaas oo isku arkayaan xanuunkadaas. Waxaa loo baahan yahay in ay runtiina ay sameeyaan yani massage therapy, yani xoogaa diligdiligmana in loo sameeyo oo physiotherapyada ah si ay u gutaan. Maxaa yeele waxaa muhiim u ah in cibaadadii bishaas yani Ilaahay ku manaystay raxmada iyo dembi dhaafka inay yani ka faa'idaystaan, gutaan ee u dhamaystaan si farxad leh oo caafimaad leh. Taas waa yani ujeedada aada ugu muhiimsan. Marka waxaan rajaynayaa in yani wacyigelintan ku wajahan Ramadaanka iyo caafimaadka in runtii aada looga faa'iidaysto si yani ugu suurta gasho qofka saa'imka ah ama islaamka ah inuu ku guto, Soomaaliga ah inuu ku guto si farxad leh yani Ramadaankiisa. Waxaan u rajaynayaa ku dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhammaystaan caafimaad buuxa iyo farxad inay ku dhamaystaan insha Allahu tacala, ayagoo tix raaci doona yani ama tixgelin doona wacyigelinta ay ku dheehan tahay yani barnaamijkan Ramadaanka iyo caafimaadka. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.